Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida, shabakadda wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah gaadiid ah nooca shixmadaha qaada ee u kala gooshaa wadamada Itoobiya iyo Somaliland ee rarka ka qaada dekada weyn ee Berbera ayaa muddo maalma ku xaniban magaalada Nasraat ee waddanka Itoobiya. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka horyimay xeerka caymiska oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland u soo gudbisay. Dhacdo muddo maalmaa ka taagneed waddanka Morocco ayaa ku soo gabagabowday guula. Warbixin kooba ayaan idinka diyaarinay sababta ay dhacdadaasi ku soo gabagabowday. Mulkiilaha shirkadda Facebook ayaa walaa xoog leh ka muujiyey dhacda ku timi aaladiisa shirkadda Facebook. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Faallo kooban oo laga qoray sidii ay aqoonsiga Somaliland u hirgeli lahaa, waxaanay tahay aragti ku wajahan jawaab u helista su-aalaha kor ku xusan. Haddaba Somaliland si ay u hesho aqoonsi ayaga waayaha badan goobaysay, guntigana ay u geejisatay sidii ay u noqon lahayd bogcad isu keenta, ururisana afkaaraha iyo sidoo kale dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga ee saddexda dowladood ee ku gadaaman hareerahana ka degan mandaqada Geeska Afrika ee Soomaalidu leedahay oo kale ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland lafteeda. Sidee ayay Somaliland uga dhex muuqan kartaa islamarkaana uga heli kartaa kasbasho ummadeed? Somaliland si ay u hirgeliso qodobka kor ku xusan waxay horkici doontaa shirarkii iyo sidoo kale kala fadhiyadii madax bannaani doonka Somaliland mar kale la isugu yimaada Jabuuti si loo gorfeeyo, iyadoona la tix raacayo heshiisyadii iyo sidoo kale habraacyadii hore shirarkii hore laga soo gaadhay. Waxaana taasi rabitaankeeda Somaliland ay ku muujin kartaa in ay mar kale ku samayso tixraaca fikrad fog iyo sidoo kale aqoon kororsi kale oo ay ka dheehan karto sida ay Soomaaliya u doonayso midowga, in hay-adaha amniga, militariga, booliska iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dibadda ay Somaliland isbeddel kale ku samayso, iyadoona sannadihii ugu dambeeyey, ama baan idhaahday labadii sane ugu dambeeyey, Somaliland wax badan ka beddeshay siyaasadda arrimaha dibadda. Hase yeeshee waa inay mar kale ku dhawaaqdaa isbeddel hor leh oo saamixi kara masaariixda arrimaha Afrika si ay u kasbato dowladaha haatan Somaliland indhaheeda daawanaya, kuna soo ururiso afkaaraheeda in ay rabitaanka shacabkeedu noqdaan mid masaaliix u noqon karaa sidii uu u noqon lahaa dalkani qaran jira. Somaliland waxaa ka reeba in hanaanka dowladnimo ay ku soo ururto isu jawaabista mucaareedka iyo sidoo kale xukuumadda, balse waxa ay Somaliland u baahan tahay in lagu hago habraaci 91-kii ay kaga soo laabatay Soomaaliya, iyadoona taasi ay ka dhalatay in midnimadoonkii 60-kii Somaliland mar kale ka soo noqoto, iyadoona calan, dowlad, dastuur iyo sidoo kale dowlad dhammaystiran oo shacabku ay doorteen ay muddo 31 sano ah haatan majaraha ugu haysay. Somaliland waxay kasban kartaa dowladaha ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya sida Kenya, waxaanay Somaliland xidhiidho toosa la samayn kartaa cid kasta oo ay u aragto dan diblomaasiyadeed. Siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego Somaliland, wadamo badan oo danaynaya Somaliland ayaysan xidhiidh la lahayn. Hase yeeshee waxaa taasi looga baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ay noqoto mid dhaafsiisan qaaradda Afrika, noqotona sidii xukuumadihii hore ee ka horreeyey xukuumaddani u danayn jireen in ay waddamada Yurubta iyo sidoo kale qaaradda Ameerika ay gacansaar la yeelato. Somaliland markii ay la midowday dowladda Taiwan waxaa muuqatay colaad badan, soona ifbaxday in Somaliland ay yeelato indho iyo sidoo kale cadaawad badan. Hase yeeshee taasi Somaliland waxay u noqotay fikrad dahabiya oo ay ku kasbato in dowladaha adduunka quwadda ku leh uu ka mid yahay Maraykanku ay hadal hayn badan ku sameeyaan siyaasadda iyo sidoo kale dowladnimada ka jirta Somaliland. Somaliland waxay ku fadhidaa bogcad ballaadhan oo dhanka mandaqada Geeska Afrika. Waxay il muhiima u tahay waddamo aan bad lahayn oo ay ka mid tahay Itoobiya. Somaliland waxa ay si weyn uga faa'iidaysan kartaa hanaanka habsi socod iyo sidoo kale shaqo ee marinka dekedda Berbera oo haatan gebageba ku dhow. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay in xukuumaddu aanay awood u lahayn inay caymis ku soo rogto gaadiidka. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sharci darre ku tilmaamay amar ay xukuumadda Somaliland caymiska ugu waajibinayso gaadiidleyda reer Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumaddu aysan jidin karin caymiska. Waxauu Cabdirasaaq Khaliif hoosta ka xariiqay islamarkaasina golaha ka hor sheegay in xildhibaano ay hadal la wadaageen islamarkaasina u sheegeen in wasiiro ay yidhaahdeen arrinta dhaqangalka caymiska mid waajib ah, islamarkaasina ay sheegeen wasiiradaasi in fulinta caymiska uu yahay Mid khasab ku ah, taasi oo sharci darra ku tilmaamay Cabdirasaaq Khaliif hadalka wasiiradaasi ee xildhibaanadu u soo jeediyeen.
Waxyaaba xildhibaanaha hadda ila wadaagayay maalintii dhaweyd workshopkii la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay hadleen inay arrintaasi dhaqangal tahay, lana fulinayo, maxaa la insurance-ka nooca iyo nooca iyo noocaas khasabka, kaasoo dee sharci darro ah. Ciddaa wax jidaynaysaa iyaga maaha, sharcina ma jidayn karaan, dhaqaalaha aan la jideeyena ma qaadi karaan, waana sharci darro. Haddii ay sidaa mudanayaashu ay ila wadaageen, ma dhegaysan anigu, laakiin mudanayaal baa ila wadaagay, ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay. Waxaan jecel lahay innagay taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay. Annana waanu isku noqonaynaa, page-kana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanay cidda aynu talo uga baahan nahay.
Xeerka caymiska ayaa weli horyaalla golaha wakiilada Somaliland. Hase yeeshee xeerkani maaha markii ugu horreysay uu hor yimaado baarlamanka, iyadoona marar badan baarlamaankii ka horreeyey baarlamankani ay dood iyo sidoo kale mooshina ka keeneen xeerkani. Hase yeeshee dhowaanay ahayd markay xukuumadda Somaliland u soo gudbisay golaha cusub xeerkani caymiska, iyadoona Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey shirkado dhanka caymiska ay ku soo badanayeen, islamarkaasina dhowaanay xukuumadda Somaliland soo rogtay xeerkani. Hase yeeshee jidaynta xeerka iyo sidoo kale doodani oo muddo socotay ayaa waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay in ay sharci darro tahay habkan ay xukuumadda Somaliland u soo rogtay. Mulkiilaha shirkadda Facebook ayaa waxa uu sheegay in saameyn weyn oo dhanka baraha bulshada ay ku timi, islamarkaasina taasi ay sababtay in hoosu dhac ay ku timaado dhanka isu socodka shirkaddiisa. Shirkadani samaynta weyn ku leh baraha bulshada ayaa dareentay hoosu dhac aysan la kulmin muddadii 18-ka sana ahayd ee jirtay. Meta ayaa waxa uu sheegay in dadku ay maalin kasta soo galaan, iyagoona hoos ugu dhac ku yimi gaadhaya 1.929 bilyan muddo 3 bilood gudaheeda oo ku ekayd bishii Disembar ee sannaddii 2021-kii. Tiradaasi ayaa ka yar marka la barbar dhigo saddexdii bilood ee u horreysay ee sannadkii 2021-kii, taasi oo gaadhay kororhka shirkadda Facebook 1.930 bilyan. Waxaana ay shirkaddu sidoo kale ka digtay inuu yaraan doono dakhliga u soo xarooda, maadaama uu jiro tartan adag oo ku waajahan dhanka shirkadda TikTok iyo YouTube. Sidoo kale waxaa hoosu dhac ballaadhan ku keenay shirkaddani isticmaalka aaladda Facebook, iyadoona tartan ballaadhan haatan muddooyinkii ugu dambeeyey ay la gashay shirkadda ku cusub geyiga mareegaha website-ka ee TikTok. Saamiga Meta ayaa ahaa 20%, kaasoo hoos uga dhacay suuqa loo yaqaano After Hours ee magaalada New York. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay in qiimaha suuqa saamiyada ee Meta ay ka go'do lacag dhan qiyaastii 200 oo bilyan. Saamiga shirkadda kale ee sida Twitter, Snap iyo Pinterest ayaa waxaa iyaguna hoos dhac ku yimi sannaddii 2021-kii, kuwaasoo ilaa hadda kabasha ku jira. Master Zuckerberg, mulkiilaha shirkadda Facebook, ayaa sheegay in dadka dhallinyarada ah ka guurayaan aaladiisani ayna aadayaan shirkadaha ka soo horjeeda ee tartanka kula jeega ugu horeyso shirkadda TikTok. Facebook waxay weligeedba ahaan jirtay mid kor u socota tan iyo markii la aasaasay ku dhowaad 20 sano ka hor. Saddexdii bilood ee kasta tirada dadweynaha adduunka ee ku soo bira waxay ahaayeen kuwo hal jiho ku socda oo aan dhan kale u soconin, islamarkaasina shirkaddu ay sarakac ku samayn jirtay. Sidaasoo ay tahayna dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kobaceeda dhinaca Maraykanka iyo Yurub ma uusan isbedelin, sarena ma uusan u kicin, waxaana ku imanayey in dadka ku nool dunida inteeda kale hoosu dhac ay ku sameeyaan isticmaalka barta Facebook. Waxaanuu sheegay mulkiilaha shirkadda Facebook intaasi ay sabab u noqotay in haatan Facebook hadda dadka ugu badani ee dhallinyarada keliya sida ay horey ugu ahaan jireen uguna ahayn, taasina ay noqotay in dhallinyaradu ay iga guureen shirkadda TikTok, dhaawac weyn ay u geysatay ganacsiga shirkadda Facebook. Gaadiid laga leeyay Somaliland oo shixnado ka qaaday dekadda weyne Berbera ayaa ku xanibay meel u dhow magaalada Nasret ee dalka Itoobiya. Mid ka mida gaadiidleyda Somaliland ee xamuulka ka qaaday dekadda weyne Berbera ayaa la sheegay inuu nin Oromaa ku jidhay magaalada Stefed oo ku dhow magaalada Nasret ee qowmiyadda Oromadu ay degto ee waddanka Itoobiya. Taasina waxay sababtay inay Oromadu halkaasi ku xanibaan gaadiid badan oo dalka Somaliland laga leeyahay.
Mid ka mid ah darawallada gaadiidka ayaa sheegay in cisbitalka ay geeyeen ninkani Oromada ah ee gaadhigu jiidhay, lana sawiray wax jabniin iyo dhaawacana laga waayey, balse Oromadii weli ay haystaan gaadiidka, halkaasina ay ku xaniban yihiin muddo. Gaadiidka ayaa soo rogay shixnado ay ka qaadeen dekedda Berbera, waxayna dhacdadani qabsatay xilli ay ku soo jeedeen dhinaca Somaliland, islamarkaasina ay soo rogeen shixnadii ay ka qaadeen dekedda Berbera. Muuqaalkani ayaa waxa uu muujinayaa dhacdadani iyo sidoo kale gaadiidkani ku xaniban magaalada Nesred, waxaana dhacdadani ka warramaya mid ka mid a darawallada waday gaadiidkani ku xaniban magaalada Nesred, isagoona uu hoosta ka xariiqay islamarkaasina ka warramay sababta iyo dhacdadani sida ay u dhacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka sheegayaa inaannu ku xanibannahay Astaatafari, meel la yidhaahdo Naasireed u dhow. Reer baannu soo rognay, nin Oromo ah baannu jiidhnay. Ninkaa Oromada ahi waannu sawirray, dhakhtar baannu geynay, jabniin waa laga waayey, wax kalena waa laga waayey. Nimankii Oromo haddana way nahaystaanuun. Wax kasta waannu samaynay, safaaraddii Somaliland waan la xidhiidhnay, cid inooga soo jawaabi weyday. Marka dhammaan waxaan leeyahay cidda ay qusayso Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka, in arrinka yagaa wax laga qabto sida ugu dhaqsaa badan imika arrinka yagaa wax looga qabto ayaan.
Muddo haatan ku dhow 6 casho ayaa waxaa waddanka Morocco ka taagnayd dhacdo la yaab leh, kadib markii wiil yaroo 5 jir ah la waayey, qoyskiisuna ay muddo goobayeen, balse markii ugu dambeysay laga helay isagoo ku jira ceel aad u dhuuban, islamarkaasina gelitaankiisu ay khatar tahay. Ceelkani oo qodan ku dhowaad dhowr iyo 50 fiit ayaa waxaa wiilkan yari kaga dhacay 32 mitir in ku dhow, isagoona uu inta kale ee ceelkani uu mari waayey, balse halkaasi uu wiilkan yari halkaasi ka gaadhay ceelkani. Wiilkan yar oo tan iyo Salaasadii oo laga helay goobtani, samate bixintiisa iyo sidoo kale gurmadkiisa ay wadeen ciidamada gurmadka ee waddanka Morocco ayaa lagu guul daraystay muddadaasi intaasi leega. Hase yeeshee badbaadin iyo sidoo kale gurmad badan oo ay sameeyeen bulshada ku dhaqan deegaanka wiilkan yar ceelka uu kaga dhacay ayaa lagu guul daraystay, iyagoona ciidamada gurmadka iyo sidoo kale bulshada oo iskaashanaya ay ku guul daraysteen inay wiilkan yari ka soo saaraan goobtan, iyadoona ay noqotay goobtani mid la geli kari waayo. Wiilkan yar oo muddo 5 sanaa jira ayaa goor subaxnimoa ka baxay gurigooda, iyagoona wakhti dambe waalidkii tabeen waayitaankiisa. Hase yeeshee muddo badan oo qaadatay ilaa habeennimadii oo laga goobayey magaalada gudaheeda iyo sidoo kale deegaanka, waxay waalidkii soo istaageen quusa, iyagoona idaacadaha iyo sidoo kale mareegaha laga baafiyey wiilkan yari waayitaankiisa. Hase yeeshee waagii dambe ayaa waxaa soo shaacbaxday in raad ka mid ah raadka wiilkan yari laga helay aagga ceelkan uu ku dhacay, kadibna la xaqiijiyey in ceelkan uu ku jiro wiilkan yari. Kamarado iyo sidoo kale aalado waxduuba oo loo diray godka oo ahaa god laga sahaminayay shidaal ayaa ugu dambeyn laga helay wiilka yar oo ku jira goob 32 mitir u jirta dhulka, hoosna u qodan. Arrintaasi markii ay dhacday kadib, qayladhaan iyo sidoo kale baaqiyo la diray waxaa goobta isugu soo gaadhay bulshada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada gargaarka degdega, iyadoona muddo maalmo ah oo Arbacadii, Khamiistii ilaa Sabtidii ay socotay dhacdadani lagu guuldaraystay in wiilkani laga soo saaray godka, iyadoona maraaxilo kala duwan la sameeyey. Ayaa ugu dambeyn waxaa soo shaacbaxay nin ku sugan koonfurta waddanka Morocco in uu ka soo safro halkaasi, islamarkaasina yimaado goobta wiilkan yari ceelka ugu dhacay, isagoona talooyin badan iyo tusaalooyin bixiyey. Ninkani oo lagu magacaabo Cali Saxraawi ayaa waxa uu ciidamada gurmadka ka dalbaday in ay siiyaan garab si uu fikirka uu qabo uga soo saaro goobtani. Cali Saxraawi ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin badan oo uu ku badbaadinayo wiilkan yar, hase yeeshee guuldarra ku soo idlaaday, isagoona ugu dambayntii sameeyey in godka wiilkan yari ku jiro ee uu ku dhacay laga barbarqado god la mid ah, islamarkaasina godkaasi dhankiisa kale loo dilaaciyo si wiilka yar halkaasi looga soo saaro. Hase yeeshee fikirkaasi waxaa ka diiday ciidamada gurmadka oo sheegay in khatar ay ku noqon karto wiilka yar. Cali Saxraawi ayaa waxa uu ka dalbaday in arrintani isagu damaanad qaadayo, islamarkaasina yahay qof weligiiba godyaqaan ah, ciidana kala yaqaana, soona qodi jiray godadka ceelalka shidaalka, arrintaasina uu ku dhaqaaqayo. Hadalhayn badan kadib iyo ismarinwaa kadib waxaa fikirkiisa loo ogaaday Cali Saxraawi, isagoona ugu dambayntii uu ku guulaystay inuu wiilkan yari ka soo saaro.
Muddada 6da cashaa ku jiray godkani. Warbaahinta dunida ayaa si weyn looga faallooday loogana hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay sida loo soo saaray iyo sidoo kale habka uu ninkan uu isticmaalay. Bulshada reer Morocco ayaa ugu weeriyeedhayey Cali Saxraawi, "Adeero, adeero, waad guulaysatay, waxaanaad guuli u soo hoysay qoys dhan." Cali Saxraawi ayaa la sheegay inuu degan yahay koonfurta waddanka Morocco, magaalo ku taala, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka ee beerfalatada. Intaasi kadib markii uu Cali soo saaray wiilkan yaree 5 jirka ah ee muddada 5ta cashaa ku jiray godkani, islamarkaasina gurmadka iyo sidoo kale samata bixinta muddadaasiba loo fidinayay, ku guulaysashada badbaadinta wiilkani yar ayaa kadib waxaa dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo markii wiilkan yar godka laga soo saaray ay ciidamada gargaarka degdega ula carareen dhanka cisbitaal si xaaladiisa caafimaad wakhtigaasi loo badbaadiyo. Rayaan waa wiilka yar ee muddada 5ta cashaa ku jiray godka ceelkani soona badbaadiyey Cali ayaa markii gaadhiga ambalaaska ee gurmadka degdega la saaray loola cararay dhanka cisbitaalka weyn ee magaalada. Hase yeeshee dhakhaatiirta ayaa markiiba waxa ay sheegeen in Rayaan uusan xaaladiisu ahayn mid aan sahlanayn, markaasina khatar ay ku sugan tahay xaaladiisu, neeftuna ay ku dhegtay. Rayaan oo muddo 5 cashaa ku jiray godka ayaa wakhtiga ay u gurmanayeen ciidamada gurmadka degdega ah marka ay galaan godkaba waxaa ku dhegayay naqaska. Hase yeeshee muddadaasi 5ta cashaa wiilkan yari waxa uu ahaa mid ku dhex nool godka, sida ay caddaynayaan kamaradaha loo diray godkani. Balse markii dhakhtarka la geeyey Rayaan ee uu soo badbaadiyey Cali, waxay dhakhaatiirtu sheegeen inay xaaladiisu culus tahay, islamarkaasina gurmad deg deg ah loo baahan yahay. Rayaan muddo saacada kadib waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay naftu ka baxday, islamarkaasina uu geeriyooday. Halkani waxaa ku cad muuqaalka markii laga soo saaray godka ee la saarayay gaadhiga ambalaaska, sida ay bulshadu takbiirta uga daba qaadayeen. Balse mar kale ayay dhawaaq aad u naxdin badan bulshada reer Morocco maqleen, iyadoona ay dhakhaatiirtu sheegeen in xaaladiisa iyagoo la tacaalaya ay u timid tii Alleh, islamarkaasina Rayaan sidaasi ku geeriyooday.